Soo dhowaada saaxiibayaal, meel waliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Waa degdeg, waa abdhey, waa xog xasaasiya, waa magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maraysa in markaan la isku fara saaro. Waraaqadan aad arkaysaan waxaa soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku qoran: gogol baan fidiyey, casuumaad baa taalla, golihii mustaqbalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay yimaadaan 10-ka bisha Meey ee hadda lagu jiro oo ay naga xigto 8 maalmood oo keliya. Waraaqadan kale oo aad arkaysaan waxaa soo saaray golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa ku qoran: 15-ka Mey markii la dhaafo, Xasan Sheekh Maxamuud waa muwaadin Soomaaliyeed oo nala mid ah oo si sharci darro ah ku jooga xafiiska qaranka looga taliyo ee Villa Soomaaliya. Beesha caalamka, ama si kale haddii aan kuu dhaho six plus, cadaadiskii ugu ba'naa ama ugu badnaa ayay saarayaan dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddadoodu waxay tahaa 15-ka May haddii la dhaafo, walaala waxaan ku siinaynaa maleh, nus dollar lacaga kuu dhiibi mayno, waa joojinaynaa ee iskugu yeer dadkii Soomaaliyeed, bannaanka dhig talada iyo go'aanka, ku dabafayl oo tala guud ha la soo saaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Xogahaas oo faahfaahsan oo tafatiran ayaan barnaamijkayga ku falaqaynaya, weliba ku faaqidaya. Intaanan gudagelinse, maxaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Walahow siyaasadood ayaa bilowday. Doorashooyinkii maamul goboleedada, Xasan Sheikh wuxuu isku dhufsadaa in Juun iyo Julaay la gaarsiiyo. Sababtaa wuxuu isleeyahay, waxaad dhahdaa markii la isqabsado doorashooyinka maamul goboleedadan soo qabanayaa, markii aan soo qabta kadib baan guddi doorasho samaynaynaa, 2 sano xuf. Yani si kale haddii aan kuu fahansiiyo, waa tahay muuqaalkan iga sheergareeya, barahayga kala duwanna kusoo biira, leegareeya si uu meel fiican u gaaro, bartayada YouTube-na war subscribe-ta la dhac kaxeeya oo 100,000 ku tuura. Waa tahay barnaamijku waa xasaasi, xiise gooniya ayuu caawa leeyahay. Waa siyaasaddii Soomaaliya oo markaan u muuqata weji iyo wajahad kale inay yeelatay, la isfara saarayo, nin waliba uu adeegsanaya awooddiisa iyo isticmaalka uu samayn kara. Markaas sheekada aan kaaga soo bilaabo mar hore, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray kulan dhex maray golaha mustaqbalka Soomaaliya qayb ka mida iyo beesha caalamka. Kulankaas golahu waxay dhaheen: Xasan dalkaa laga qabto, taladii dhulka ha la dhigo, hadda aado ku dhaqaaqa, naga qabto, haddii kale xabadaan bilaabaynaa. Maalinkaas kulankii dhex maray marka golaha iyo beesha caalamka, waxaa bilowday cadaadis aan inaba caadi ahayn oo la saarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisu gabaabsiga yahay. Waxaa la saaray cadaadis, waxa lagu yidhaahda waxa laguu dhiibaya ma lahan, wax runta loo sheego, loo caddeeyo, loo bayaamiyo. Galabta ayuu sii daayay waraaqad aan caadi ahayn, laakiin dan buu ka leeyahay. Ujeeddada uu ka leeyahay waa inii faahfaahinaya. Waraaqaddaa waxaa ku qoran 10-ka bisha Meey oo hadda ay naga xigta 8 maalmood oo keliya in uu casuumay golihii mustaqbalka Soomaaliya, looga baahan yahay inay yimaadaan, taladana halkaas ay taallo, tanaasulna uu samaynayo dhankiisa baa ku qoran. Laakiin waa ben, wax ka jira male. Xasan tanaasuli mayo, mana ahan nin tanaasulaya ee waa nin raba awood inuu ku qabsado dowladda Soomaaliya. Waa nin isticmaalaya gacantiisa, waa nin isticmaalaya dhaqaalihii bulshada Soomaaliyeed laga barakiciyey oo laga qaxiyey. Wuxuu rabaa marka inuu, ma garanaysaa, waxaa ka imaan kara muddo dhaafka aan sharciyadda lahayn inuu ku daboolo oo ku gadaamo kulankaas, yidhaahdo.
Waa kulannay, waa wada hadalnay, isku meel baan wax dhignay, halkaas inuu ka bilaabo, kadibna sidii lagu yaqaanay uu ballanti ka baxo. Ilaa ciidan baa u diyaarsan, awood buu haystaa, waxaa ku qufulan waa isdifaaci ka dhawaana, is ilaalin ka dhaabaa ku qufulan. Waayahay, waraaqadaas horta maanta sii daayay. Isla maanta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa ay shireen, waxay soo saareen bayaankan aad arkaysaan. Waxay yidhaahdeen 15-ka Meey wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud waa muwaadin Soomaaliyeed oo xafiiska ku jooga wax aan sharciyad ahayn oo nala mid ah. Mas-uuliyad darro kasta oo dhacda, dhibaato kasta oo dhacda, waxaa qaadanaya, dusha saaranaya ninkii la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa digeen, digniintii ugu dambaysay ayay direen. Ujeedkooduna waa in Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka dhigaa, doorashada maamulada uu dhigaa, midda federaalka uu dhigaa, guddi doorasho oo laysku waafaqsan yahay uu dhigaa. Horta Xasan ajandihiisa iyo qorshihiisa horta waa intaa. Waxaan ka wadaa mucaaradkan ka wadaa. Xaggee marka maraysaa? Marka damac Xasan muxuu yahay? Doorashada maamul goboleedada muxuu ka rabaa? Ayadana waa qodob muhiima. Horta Xasan bishaan May 25-keeda wuxuu yidhi doorashadii waxaan ka qabanayaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Southwest. Juul ama Julayna waxaan ka qabanayaa meesha la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle. Ujeedkiisu waa in muddoxileedkiisa la dhaafaa. Markii la dhaafaa oo golaha la wada fadhiisto, uu soo bandhigaa: war aniga sharciyad ma haysto, waa isla ognaha, laakiin maamul goboleedadii waa muddo dhaaf, doorashada maamul goboleedadaan soo qabanayaa, mid dadbanna Allaha ka dhigay waa soo dhisayaa. Markaan soo dhisay kabacdi baa waxaan dhisaynaa guddi doorasho, baa waxaan dhisaynaa doorashadii federaalka baan qabanaynaa. Maxay noqon kartaa marka? Waxay noqonaysaa inuu sanad kusoo dhiso doorashooyinka maamul goboleedada, sanad kalena doorashooyinka federaalka. Xasanna sidaa uu ugu darsado 2 sano oo buuxda. Horta qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud horta waa intaa. Laakiin Xasan nin isku filan dhaqaale ahaan, awood ahaan ma ahan, sababtoo ah 15-ka May markii la dhaafo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa la kala furfurayaa, saasaa loo kala saarayaa, xabad xabad ayaa loo kala saarayaa. Si la mida dhaqaalihii beesha caalamka ay bixinaysay oo ay ku kabaysay dowladda federaalka Soomaaliya, oo la siinayay maamul goboleedada, oo la siinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo la siinayay shaqaalaha rayidka, oo la siinayay wasaaradaha iyo golaha shacabka, waa la jarayaa, now waa la siinayaa. Ayadana meel ku qoro. Xasan markuu intaa labadaa caqabadood markay qabsato, markaasuu talada dhulka dhigaya, in ka dambaysa ma dhigayo. Qorshihiisuna waa 2 sano ku darso iyo muddo dhaaf aan caadi ahayn. Okay, marka golihii mustaqbalka Soomaaliya Muqdisho iskugu tageen, shirar aan caadi ahayn baa u socda. Damacooduna waxaa weeye inay Xasan karkaarka weydaariyaan, ama ha ku gaabnaato ama ha ku dheeraato, yani karkaarka weydaarinayaan. Taasi waa qodob muhiima oo weliba la isku raacsiisan yahay. Muqdishona 15-ka May waxaa ka bilaabanaysa xabadii ka bilaabatay 2021-kii, taasoo lagu wajahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markaan marka waxaa muuqata in la dirirayo, la hardamayo, siyaasaddii la isku hayo, aan la isku aabayeelayn, nin kastana awooddiisa uu adeegsanaya iyo dhaqaalihiisa intaba. Maamulada qaar ayaa waxay qabaanba 15-ka May markii la dhaafo inay kursigooda adkaystaan, xajistaan, ay yidhaahdaan: Xasanoo nala mid baa taha, annaka doorasho qof iyo cod aan Soomaaliya isku raacsanan ma geli karno. Yacni ay iswaalwaalaan, hubkoodana ay gurtaan. Galmudug baana kow ka ah. Qorqor wuxuu sugayaa 15-ka Meey in la dhaafo. Meela fahante? 15-ka Meey in la dhaafuu rabaa. Markii la dhaafo waa istuurayaa. Ujeedkiisuna waa inuu Xasan ka hor yimaado, markaasna Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qayb ka mida uu awoodda ka helo, sidaasna mar kale uu iskugu caano shubo, xildhibaanadii golaha shacabka iyo sanataradiina uu mar kale soo xulo. Iga qora yaa, siyaasaddu waxay rabtaa faham badan bay rabtaa. Fahamkaasna wuxuu weeye wax Xasan wado, sida la isku dhagrayo iyo sida la isku gaadgaadayo Ayaa kala duwan oo aan isku mid ahayn. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinla sidaasi nabadgelya, amaan alla. Salaamu calaykum.